Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. In sha Allahu tacaala, xalqadan iyo xalqada ku xigta, labadaa xalqadood waxaanu ku eegaynaa saddex qodob. Saddexdaa qodob waxay noqon doonaan: awalan, xalqada ciwaankeedu waxa weeye khatarta dhaqankan qoomuluudka ah iyo khatarta dhaqankan ku ladhan ee dhalan rogga la yidhaha ama transgenderism. Xaggay salka ku hayaan? Waddanka Maraykankuma sidanuu weligii ahaan jiray? Maxaa keenay dardargelintan iyo faafidan hadda ay faafeen oo aad mooddo runtii in ay saaqeen meel walba? Qodobka koowaad midaasuu noqon doonaa. Qodobka labaad, kolkaan taariikhdiisa ka nimaadnana, wuxuu noqon doonaa saamaynta uu inaga ka mujtamac ahaan, khaasatan mujtamaca luqadda aan ku hadlayo ku hadashay Soomaaliyeed, in ay waalidiintu fahmaan taariikhda dhaqankanu leeyahay iyo saamaynta innaga awlaaddeenna uu ku yeelan karo. Maxaa yeelay, qoys walboo Soomaaliyeed oo maanta ku nool qurbaha ilmaha iskuul u taga, waxaan markaan u hadlayno een rabno inaan badbaadinay, fariintan loogu talagalay waa waalidiinta carruurtooda iskuulladan aado. Qodobka saddexaad, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan israacino laba qodob oo isku xidhan, oo midna uu yahay khaladaad fara badan oon arkayno inay samaynayaan dad markaa mas-uuliyiin oo muslimiina oo nidaamka iyo axsaabta waddankan isku haysay, khaasatan xisbigan dimuqraadiga qayb ka ah, khaladaadka diimeed ee ay ku dhacayaan iyo maxaa xal ah. Marka xalqada, insha Allahu tacala, waxay noqon doontaa taariikh guud mar, meeshuu ka yimid, lambar labo, innaga saamayntu inagu yeeshay, iyo qodobka saddexaad oo laba weji leh, wejina uu yahay saamaynta uu dad mas-uuliyiin oo fara badan uu ku yeeshay iyo sida runtii halbeega ama miisaankay wax ku dherarin lahaayeen uu uga lumay, iyo maxaa xal ah. Maxaa yeelay, mar walboo dhib la sheego, saamayn la sheego, xalkii waa in lagu daro. Waxaan rabaa inaan idhaa, maadaamaan mujtamac muslimiinna horta isuma sheegayno dhaqankan qoomuluudka ah iyo diinteenna waxay ka qabto. Haddiise aan ka hormarno, Nebi Luud Qur-aanka waxaa lagu sheegay in lagu qiyaaso 27 jeer, in intaa ka badanna dhaqankan siyaabo kala duwan bay diinteenu uga hadashay. Sidoo kale nebi dhan buu Ilaahay u soo diray dhaqankan. Nebigaa dadkii diiday ee dhaqankan ku madax adeegay ciqaab bini aadam la mariyo midii ugu darnayd ee uu Qur'aanku sheegaa la mariyey. Waxaynu ognahay Malakul Jibriil calayhi salaam inuu intuu kor u qaaday uu markaa madaxoodiina minjihii ka dhigay, minjahoodiina madaxa ka dhigay. Ma dhicin cid saa loo ciqaabo. Markaa iyada ah marka dhaqan sharci loo sameeye ma ahayn, laakiin maanta si aan u fahno khatarta uu dhaqankani leeyahay, weliba da'yarta ku koraysa waddamadan uu ku leeyahay, waxaa loo sameeyey sharciyo, waxaa loo sameeyey xuquuq dastuuri ah. Waxaa isdhex galay marka qofkii muslimka ahaa ee xuquuqdiisa raadsanayay miisaankii uu nolosha u watay iyo iyagu miisaankay wateen baa isdhex xaluushay oo isdhex galay. Waana midda nagu kaliftay xalqadan in la jeediyo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, kow, taariikh ahaan waddankan aan joogno Maraykanka ama si guud qurbuhu ama Yurub ha noqoto ama meelayoogan bulshadeenu ay usoo qaxday, sidan ma ahaan jirin. Haddaad taariikhda raacdraac ku samayso, sidan ma ahaan jirin. Mar waxaa jirtay, iska daa dhaqankane, xitaa zinada labada qofeen isqabin wadamadan aanay badnayn oo dadku waxoogaa dhaqan ay ku dheganaayeen baa jirtay. Waa kolkaad eegto daraasaadka laga sameeyey, kolba meel bay soo marayeen. Dhaqankan marka hadda aan ka hadlayno ee qoomuluudiga ah, isaga marka aad eegto, waxaa dardargelintan iyo faafidan iyo xawligan uu la soo baxay sidaa uma sii fogeyn. Waxaa la odhan karaa 30 sano, 35-tii sane u dambaysay ahayd. Waxaa jiray marka waxyaabo fara badan oo isgaadhgaadhay. Kow, wejigiisa hore wuxuu ahaa oo waddankan aad loo sheegaa dhacdadii New York ka dhacday 1969-kii inay ahayd baan jeclahay, ee la odhan jiray Stonewall Riot. Stonewall Riot wuxuu ahaa club ay dadka markaa gayska ah ay ku maaragtay tuman jireen waddankan Maraykanka. Marka bilayskii joogay baa soo weeraray, iyadoo dadku aad baan ugu baraarugsanayn. Bal fiiri waddankan.
1969-kii wuxuu diidanaa in dadkaasu intay meel isku urursadaan uu dhaqankani faafo. Waxay ku tusaysaa bini aadamka, ama gaal ha ahaado ama Muslim ha ahaado, bulshooyinku ama qowmiyaduhu waxay leeyihiin mararka qaarkood akhlaaqiyaad fara badan bay leeyihiin, oo qofku ilmihiisa inay u wanaagsanaadaan waa jecel yahay, gaal iyo Muslim wuxuu ahaado. Qofku ilmihiisa inay balwada ka baran waa jeclaanaya, gaal iyo Muslim wuxuu yahay. Waxaa lagu soo weeraray marka meesha iyadae clubka. Taas waxay keentay marka bilaysku inuu isticmaalo excessive force oo dad fara badan, maaragtay, lagu xadgudbay sidii markaa loo arkayay. Taasuna waxay keentay in maalmo ilaa 6 maalmood ama sitimaan ku dhow mudaharaadyo ay socdaan. Marka waxaa la yidhahda Stonewall Riots oo New York ka dhacay kii baa waxaa la odhan karaa wuxuu ahaa wejigii ugu horreeyay bannaanka usoo baxo idaacadihii qabsaday. Intaa marka laga yimaado, dadka aabbayaasha oo dhaqankan inuu faafo waxay qaateen istaraatiijiyad la yidhaahdo sidee loo normalize garayn karaa dhaqankan, maadaama mudaharaadyo dhaceen, maadaama idaacadihii ay qabsadeen, maadaama ilaa xad ay ku dhici waayeen iyagoo bannaanka taagan oo kooxa. Mar walba waa jirtay qolka jiifka dadku waxay doonaan ku samayn jireen, laakiin ay bannaanka ula soo baxaan. Waxay bilaabeen istaraatiijiyad marka sideen waddankan Maraykanka uga gadnaa dhaqankan. Waxay marka bilaabeen istaraatiijiyad lix weji ay qaateen, yacnihii istaraatiijiyad markaa lix weji ka kooban. Wejiga koowaad wuxuu ahaa, waxay yidhaahdeen in aan badinno ka hadalka iyo hadalhaynta dhaqankan qoomuluudka si loo normalize gareeyo oo dadka dhegihiisu ay ugu bataan. Markaasaa the first stage wuxuu ahaa in ay bilaabaan ka hadalkiisa, in meelaha fagaaraha lagaga hadlo. Wejiga labaad wuxuu ahaa in iyaga victim ay iska dhigaan, victim laga dhigo, yacni qof la dulmayo, qof la dulmayo inay iska dhigaan, oo marka ay isku dherariyaan civil right movementski ama dhaqdhaqaaqyadii wadankan soo maray, sida midabta koorka markii lala dagaalamayey, dumarku markay u dagaalamayeen shaqada iyo mushaarka iyo inay wax doortaan. Yani wadanka Maraykanka waxaynu ognahay dhaqdhaqaaqyo fara badan oo xuquuqo kala duwan lagu raadinaya jira. Inay marka ku dhex dhuntaan oo iyagana iska dhigaan dad victim ah oo markaa dulman oo xaq ka maqan yahay. Marka wejiga koowaad taasuu ahaa, hadalhayntaa in maaragtay meel walba ay ka sheegaan intay gaadhi karaan, si markaa wixii loo normalize gareeyo oo bulshada dhexdeeda waxaan wax qayb nolosha ka mida loogu arko. Istaraatiijiyadda labaadna waxay ahayd in maxay? In victim ay iska dhigaan, sida dadka madowga ee dulman oo kale, dumarka markaa xuquuqdooda raadinayay, sida wavekii u horreeyey ama hirkii u horreeyay dhaqdhaqaaqii feministka la oran jiro oo kale. Qodobka ama istaraatiijiyadda saddexaadna waxay ahayd in dadka iyaga u dooda ay ka dhigaan heroes, halgamayaal, haliyeeyo ay ka dhigaan, oo ma aragtay guryaha ay ku sawirtaan, oo ma aragtay sawiradooda ay buunbuuniyaan, oo ma aragtay ay ka dhigaan dad markaa lamida sida Malcolm X ama maaragtay Dr King ninkii la oran jiray, dadka yacni civil right movementska u halgami jiray in ay barbar dhigaan oo iyagana ay ka dhigaan heroes. Istaraatiijiyadda afraad waxay ahayd baa la yidhaah in dadka iyaga dhaliila ay villain ka dhigaan, to vilify, inay ka dhigaan niman dhaalimiin ah. Istaraatiijiyadda ku xigtana waxay ahayd in ay miidiyaha dhex galaan oo markaa characterska ama actorada filimada ay ku yeeshaan dad la yaqaano oo iyaga ka tirsan, dadkaasoo inta badan aha dad ama rag jirka dhisi jiray ama maaragtay murqaha dhisi jiray, wax lamida, si bulshada indhahoodana ay usoo jiitaan. Waxaad arkaysaa maanta waxay ku guulaysteen Hollywoodka markaad eegto afartii actorba mid inuu iyaga noqdo. Sidoo kale cartooniska carruurta haddaad eegto, kaartuunada carruurka Blue's Clues iyo kaiyo waxyaabaha lamidka ah, waxaad arkaysaa characteradoodu inay caadi ugu jiraan. Masalan carruurtu hadda kaartuunka ay ugu daawashada badan waxaa la yidhahdaa midka la yidhaha Blue's Clues. Waalid walbo oo gurigiisa ilmuhu ku daawad wada arki kartaa. Heese waxaa ku jira bannaanka loo soo baxayo oo macnaheedu marka ay noqonayaan faamiliyadu qaar baa waxay ka kooban yihiin hooye iyo aabba carruur korsanaya, qaar baa waxay ka kooban yihiin hooye keliyo carruur korsanaysa, qaar baa faamiliyada waxay ka kooban yihiin aabba keliyo carruur korsanaya, qaar baa waxay ka kooban yihiin laba hooyo carruur korsanaya, qaarna waxay ka kooban yihiin laba aabbo carruur korsanaya. Saasay ku soo dhex galeen miidiyaha waddankan Maraykankana. Waxaa la yidhaahdaa the average American person, qofka waddankan jooga, maalinkii 3.5 saac ilaa 4 saac in ku dhow ayuu idaacadda ku bixiyaa. Media saasay kusoo galeen. Istaraatiijiyadda u dambaysay qaateen Ee waddanka ay kula wareegeen ama hadda runtii dardartaa iyo soo banaanbaxa ay ku heleen, waxaa iyadana ahayd in ay 501c ka dhigaan movementigoodan si ay grants u helaan, grants ay ku dhaqaajiyaan mashruuciyadooda, grantiyo ay ku dhaqaajiyaan mu'asasaadkooda, institutionadooda, wax la midkaa. Qofka xiisaynaya marka daraasadan inuu dib u raadiyo, ha akhriyo buugga la yidhaha After the Ball: How America Conquered Its Fear of Gays and Lesbians. Amazonku ku jiraa. Waxa weeyaan buuggaasna waa bugaagta ugu qaalisan buu ku jiraa. Wuxuu kaluu qofku akhriyi karaa buugga la yidhaahdo Something Queer Has Happened to America. Labadaa buug dadka luqadda English wax ku akhriya waan u tilmaamayaa si ay uga dharkaan taariikhda, ma aragtay, qoladan ay leeyihiin. Intaa marka la marayo, marka 15kii sane ee u dambeeya waddankan Maraykanka laba shay baa ka dhacay. Labadaa shay baan rabnaa taariikhda inaan qabadsiino si qofkana daawanaya uu fikir uga helo sida ay wadamadan ula wareegeen. Labada shay ee kale gargaaray waxa weeyaan waxaa la yidhaha the decline of Western church ama the decline of Christianity. Waddankan hagaas baa wuxuu ku dhacay diintii Christianka. Maxaan ula jeednaa? Kiniisadihii baa waxaa ka tegay dadkii da'yarta ahaa, waxaa isugu soo haray duqay. Waxay taasu keentay marka duqaydani markay dhintaan, jiil ka dhaxla diimihii iyo waxay xambaarsanayeen ma jiro. Kiniisadihii marka inay xidhmaan bay noqdeen. Hadda waddanka Maraykanka in ku dhow 5,000 oo kiniisadood, in ku dhow 5,000 oo kiniisadood yaa sanad walba xidhanta. Waxaanay dhisaan baa la yidhaha in ku dhow 2,200. Daraasadan waad raadin kartaa, waxay ahayd COVID kii ka hor. Wixii COVID ka dambeeyey sidii bay u xidhmayaan, wax dhismayana ma jiro. Taas marka waxay keentay in Christianity ama awooddii kiniisadihu ay hoos u dhacdo. Marka waxaa bedelay faafidda ilxaadka ama waxaa la yidhaha the rise of atheism, the rise of skepticism, the rise of agnostics. In maanta waddankan Maraykanka la yidhi 39% waxa weeyaan waa ilxaad, waa atheist. Maxaa marka meeshaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay ummad magaca kiristaannimada magac ahaan u huwan, laakiin kiniisadihii iyo, ma aragtay, waxyaabihii aan ku xidhnayn oo qalbi maran. Iyadoo taa jirtay marka qoladani waxay la wareegeen baa la yidhaha waxyaabaha la yidhaha cultural institutionska ama mu'asasaadka. Maxaa laga wadaa cultural institutionska? Idaacadaha, saxaafadaha, warbaahintoo dhan, moviyada, actorada u waaweyn haddaad aragto maanta runtii waxaa la yidhaahdaa ilbiriqsi walba, second walba, ma aha daqiiqad, ilbiriqsi walba waa hal maroo second ah, in ka badan 28 milyan oo qof baa adduunka waxay daawanaysaa aflaantan xunxun. Waxay ku tusaysaa marka siday ula wareegeen cultural institutionska. Taariikhda aan soo sheegnay ee waddankan uu soo maray oo xitaa mar ay ahaayeen wax laga xishoodo, waxaanu nidhi waxay bannaanka u soo baxday kacdoonkii ka dhacay New York ee bilaysku ay weerareen meeshii la ohan jiray Stonewall Riots. Waxaan kaloon sheegnay in intaa wixii ka dambeeyey markii soo ifbixidaasu ay ku xigtay in ay dejiyaan istaraatiijiyadan haddaan idiin sheegnay ee lixda qodoba. Istaraatiijiyadaas qofka raba inuu tixraac sameeyana waxaan u tilmaamaynaa buugga la yidhaha After the Ball: How America Conquered Its Fear of Gays and Lesbians iyo buugga la yidhaha Something Queer Has Happened to America. Intaa markaan sheegnay waxaan ku xijinay hagaaska ku yimid diinta Kristiyaanka, kiniisadihii oo xidhmaya, lianna dadku markay kiniisadaha aadi jireen waxbay xeerin jireen. Taasi markay dhacday atheismku kor u kacay. Atheism waa qofaan diin aaminsanayn, Alle aaminsanayn, wuxuu dooni samaynaya, iyo qoladanoo aflaantii iyo wixii la wareegtay. Intaa taariikhda kolkaan uga imaado, waxaan u imanaynaa qodobka labaad oo ah innaga mujtamaceena Muslimiinta ee Soomaaliyeed ee maanta caruuruhu iskuulka inoo tagaan, public schoolka. Waxaan public school u leeyahay, iskuullada Islaamigu waa qaali, charter iskuulladu waa qaali. Bulshada luqadooda aan ku hadlaynay Soomaaliyeed, waxaan ogahay oon xogaal u ahay tiro yar baa ka aada ama goyn karta in, maaragtay, ay aadaan Islamic school ama charter school. Wadanka dadka inaga tegay dib u qaxayna tiradoodu ma badna, waayo qofku duruuf ahaan uma saamaxayso inuu isaguna xaggan joogo, reerkuna xaggaa joogaan, waxaas oo dhan intuu tigid ka bixiyo dad yar baa ka bixi kara. Marka waxaan saa u leenahay inaan isu sheegno inteena badan public school iyo carruurta noo aadaan. Public schoolkaanu ka hadlaynaa. Public schoolska waxay soo dejiyeen shuruuc aan rabno waalidiintu inay ku baraarugaan. Afar qodob baan sheegayna. Waxaan rabaa marka waalid walba khatarta jirta in aan daboolka uga qaadno. Waa midda koowaad. Waa markii u horreysay Ee manhajka waxbarashada, educational systemka, si toosa qoladan dhaqanka xumi ay u soo galeen, bal ay rabaan inay ula wareegaan. Marka mar waxay soo mareen ahayd dhaqanka iyagu waa kan, kiinuna waa sidaa, aan wada noolaano, peaceful coexistence. Taa hadda way soo dhaaftay, alamtara way soo dhaaftay. Hadda waxa weeyaan waxan waa inaad qaadata wey. Waxaa tusaale u ah marka waxaan ku dhex jirnaa waxa iskuullada yimid ilmihii Muslimka ahaa eed ogeydeen ee Canada. Waa bishii hadda aan soo dhaafnay, Juun, bisha iyagu ay ku magacaabeen Pride Month ama bisha dadkan qoomuluudka iyo dhaqanka xun ay soo baxaan. Bisha iyada ah waxaa lagu qasbay iskuulka ardaydii dhiganaysay inay wada joogaan maalinka calamadooda laga babinayo. Waalidka Muslimiinta dabcan iimaankoodaan u ogolaanin, ilmihii bay ka reebeen. Waxaa marka bannaanka usoo baxay clip runtii aad u faafo, viral noqday, macallin taariikh dhiga oo ilmo Muslimna ku qaylinayo leh: "Shalay maxaad u maqnayd? Ma maqnaan kartid adiga. Haddaad rabto in lagu aqbalo oo laguu dulqaato, waa in aadan ka maqnaan." Ilmahana wuu maqnaa. Bal waxaad ka fikirtaa ilmo yaroo la bullying garaynayo. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan saamaynta ay carruurteena ku yeesheen. Ilmo yar, gabadh yar ba waxaan u xiraynaa khimaar, markaasaan public school u diraynaa, lama hadlayno, war kama hayno. Markaasa ardayda dhexdeeda waxaa la leeyahay: "Haddaad rabto in lagu dulqaato." Fiiri, gabadhan waxay ku dhalatay waddankan, waxaa laga yaabaa waalidkood inuu citizen yahay. Sidaa oo ay tahayba waxaa loola dhaqmayaa qof wax xuquuqa aan lahayn. Markaasaa waxaa la leeyahay: "Haddaad rabto in lagu dulqaato, maxaad shalay u maqnayd?" Yani runtii waxay noqotay cajiiba. Ingiriiskana way ka dhacday. Waxyaabaha marka hadda iskuulka ay keeneen waxaa ka mid a kow, in ilmaha magaca ay ka bedeli karaan adigoon ogeyn. Meeshan waxaan gelaynaa marka transgenderism. Macnaa hadda qoomuluudnimadii waa ka soo baxday dhalan rogga. Transgenderism waxaa la yidhaahdaa labka iyo dhadigu wax loo dhasha ma aha ee waa wuxuu qofku dooran karo. Si kale haddaanu idhaa, Faarax mara Xaliimuu noqon karaa, mara Faaraxiisu noqon karaa, Xaliimana Faarax bay noqon kartaa. Lab iyo dhadig wax loo dhasha maaha ee wuxuu qofku dooran karo. Waa sharci dhan. Markaasi waxay u bixiyeen the assigned gender. Marka waxay sameeyaan saddex weji buu maraa. Waxaa hadda bilowday inay toos u wada shaqeeyaan dadkii golaha sare ee iskuulka ku jiray, board of educationka, iyo gender clinicski ama transgender clinicski, shaybaaradii ka shaqayn jiray waxyaabahan. Labadiibaa iskuulka taxaaluf samaynaya. Markaasaa hadda in ka badan 51% macalimiintii iskuulka dhigaysay baa waxay ku qanacsan yihiin conversationka meesha lagu samaynayo ama sharcigaa meesha lagu dejinayo. Sharcigaan ka hadlaya waa maxay? Waa sharciga ah in ilmahan hadduu wiil ahaa uu gabadh noqon karo, dooran karo, gabadhuna ay wiil dooran karto. Qaabka ay u sameeyaan aan usoo noqon doonaa, laakiin sharcigaa in la meel mariyo waalidiintu inaan qayb ka noqonin, macalimiinta ku dagaalamaysa. Waa more than 51%, in ka badan 51% macalimiintii iskuulka joogtay iyo boardkii baa waxay ku qanacsan yihiin oy ku dadaalayaan in conversationka miiska lagu samaynayo sharciga la rabo akhlaaqda carruurta in lagu burburiyo, sharciga la rabo Faarax inuu Xaliimo noqon karo, Xaliima Faarax noqon karto, sharciga odhanaya lab iyo dhadig wax loo dhasha ma ah. Annaga Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inagu baray inuu Ilaahay abuuray lab iyo dhadig, wax u dhexayna aanay jirin. Sidaa darteed iyagu arrintii aasaasigahayd bay ka hortaagan yihiin. Waxa sharciga loo samaysanaya aniga ma ah, waalidow adigana ma ah, ee waa kuwa aan dhalay ee maskax ku filan aan lahayn weeye. Khatartaasaan marka wajahaynaa. Qodobka labaad ee meel marinayaan waa maxay? Waxa weeyaan in la yidhaahdo, la meel mariyo, "Home is not a safe place and the places of worship is not a safe place." Haddaan luqadeena ku sheego, gurigu safe place ma aha. Meelaha lagu cibaadaysto, masaajid, kaniisad ama synagogue ama temple, meel safe ilmaha uma hee. Xaggee u ah? Waxaa u ah marka qoladan sharciga u samaysanaysa, iskuulka u ah wey. Wayna dhacday. Qofka raba inuu raad raacana, Catholic Sisters Forum, forumada la yidhaha, dadkan gaalada ee dhaqankan diidan daraasaadka ay ka sameeyeen in anu hadda inoo soo xiganayo iyay raad raaci karaan qofka u baahan Catholic Sisters Forum. Waxaan kaloon u sheegi karnaa buugga la yidhaahdo Get Out Now. Waa buugga magaci weliba waa buugga hadda anigu aan akhrinayo. Waxaa la yidhahdaa Get Out Now: Why You Should Pull Your Children Out of Public School. Muslim ma qorin, gaal baa qoray. Sharciga marka aan ka hadlaya meel marinayaan waxa weeyaan sharciga odhanaya gurigu safe ma ah, meelaha lagu cibaadaystana, masaajidka aan dhahno, safe ma. Xagee safe u ah? Iskuulkaa safe u ah. Iskuulkaa la rabaa carruurta in lagu rabeeyo marka oo lagu bedelo.
Waxa weeyaan hadduu lab yahayna dhadig laga dhigi karo, hadduu dhadig yahayna lab laga dhigi karo. See looga dhigi karaa? Waxay sameeyaan bay daraasadu leedahay. Kow, ilmaha waxaa lasoo hordhigayaa boombalooyinkan lagu ciyaaro. Haddii wiilku la arko inuu boombalooyinkan gabadha u eg iyo waxaas uu ku ciyaarayo, waxay leeyihiin waxaa khaldamay genderkiisa, yacni looguma talagelin wiil inuu noqdo ee genderka saxda ee loogu talagalay gabadh wey. Subxaan Allah, innaga Ilahay wuxuu inoo sheegay Alkhaaliq inuu yahay, Almusawir inuu yahay. Alle marka horeba, ma aragtay, xigmadiisa wax ku abuura ee waxan wax, ma aragtay, unugyo isu yimid maaha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadara lab iyo dhadig waxaad noqon lahayd, oo xadiiska arbaciinka waa ka ku jira malaga loo soo diraya qofku ee sheegaya lab iyo dhadig wuxuu noqon, khayrqaba iyo sharwade wuxuu noqon, arsaaqada uu helay, wahaakadaa waxa la mid ah waxyaabaha asaaska Islaamkana lasoo baray. Sidaa darteed ba sharcigan wuxuu leeyahay in haddii ilmuhu uu yahay mid u janjeera, maxaanku idhaahdaa, coloradu ay gabdhaha jecel yihiin ama, maaragtay, boombalooyinkan kuwa gabdhaha, waxaa la leeyahay waxa weeye gabadh inuu noqday ahayd. Waxay ku sameyn waxa la yidhaha social transitioning. Social transitioning waxaa ka mid ah literaturada ammaanaya rag jinsiga isagoo uu yahay midka ka duwan, macnaa hadduu lab yahay literaturada ammaanaya gabdhahoo kale in loo badiyo. Meelaha qaarkood da loogu talagalay markuu gaaro inay 14 stateyada qaarkood tahaan aaminsanahay, waxa la yidhahdo puberty blocking hormones in lagu muro. Waa maxay puberty blocking hormones? Waxa weeyaan hormoonada ama dawooyinka, maxaanku idhaahdaaye, dib u celiya xubnaha taranka ee dumarka. Masalan, gabdhuhu Ilahay wuxuu ku beeray naasuu ku beeray, mar walbay sii korto naasaheedu way korayaan oo dee sizeka isbedelaya. Ilahay saasuu, maaragtay, u abuur ugu talagalay. Dawooyinkan marka waxay dib u celiyaan oo sheeqiyaan waxa weeyaan dheecaamadii ka qayb qaadan lahaa koriinka naasaha ee dumarka. Midaas marka waa puberty blocking area. Waxyaabahan, maaragtay, ragga u khaaska ah. Waxaa ku xiga markaa u dambeeya waxaan lay dhahaan surgeryga ama in xubintii taranka wiilka laga jaro oo waxaa, ma aragtay, tii kale lagu sameeyo iyo wahaakada. Taasuna waa sharci kale. Midka kale isna hadda jira waxaa ka mida in meelaha qaarkood runtii daraasadu ay tilmaamayso la leeyahay Ilaah ama diin kalama hadli kartid ilmaha guriga markuu joogo. Waxaa jirta hooyo Latino ah, Mexicana, presentationkeeda aan daawanay ooyeysa. Waxaa lagu yidhi ilmahaaga guriga markay joogaan you can't talk to them about God. Why? Markay tiri sababta maxay tahay, waxaa lagu yidhi intimidation bay ku samaynaysaa. Maskaxdii xorta ahayd ee fikiri lahayd yaad ka cabsiinaysaa, ilaan dadkan Mexicaanka waa dad kaniisadii ku dhegan weye. Marka gabadhiiba iskuulka marka lagu waraystay waxay tidhi: "Hooye mar walba waxay iga sheekaysaa judgment day, waxay iga sheekaysaa hell fire, waxay iga sheekaysaa God, waxay iga sheekaysaa carada God." Waxaa lagu yidhi gabadhan xorriyaddeedaad ka hortaagantahay, sidaa darteed kalama hadli kartid God guriga markay joogto. Fiiri marka, guriga markay joogto kalama hadli kartid. Waana meesha hadhow aan soo qaadan doonno markaan ka hadlayna saamayntu inagu yeeshay qodobkan la yidhaahdo Parents Rights Freedom ama Act ee waalidka iyo dowladdu, inay dowladdu ilmihii aad dhasheed korsanaysa kaa xigsanayso oo waxa loo dhigayo iyo qaabka loo rabaynaya adiga waalidka aadan shaqo ku lahayn. Hadhow baan ka hadli doonaa shuruucdan hadda aan sheegnay. Marka stateyada qaarkoodna waa laga dhaqangeliyey, stateyada qaarkoodna waa bilow. Waxaana jira waalidiin muslimiina iyo waalidiin aan muslimiin ahayn oo dadkan conservativeka oo isu bahaystay iskuullada qaarkood inay ka dagaalamaan, sida stateka Michigan iyo waxa la midka. Intani waxay qayb ka tahay marka iskuullada waxaa hadda yimid. Xalqada soo socota waxaan kaga hadlaynaa sida dadka mas-uuliyiinta ah ee muslimiinta ah ee xisbigan ka tirsan runtii ay u luminayaan halbeegii iyo qayimkii islaamnimo, sida ay wax isugu badxayaan, sida runtii mararka qaarkood dadka ay confusion ugu ridayaan, iyo maxaa markaa xal inoo ah. Waxaan kaga hadli doonaa xalqada soo socota. Intaan ku kulmi doonan waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.